Wasiirka beeraha Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey khasaare ka dhashay roobab ka da'ay gobolka Xaysimo ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxauu faahfaahin horle ka bixiyey xadiga roobkii guga ee ka da'ay deegaanada Somaliland sanadkan 2019-ka. Wasiirku ay hareera fadhiyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan waaxda dhanka saadaasha hawada u qaabisan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa waxauu dhanka kale hoosta ka xariiqay sida ugu kala badnaa roobkaasi deegaanada kala duwan ee Somaliland.
2019-ka guud ahaan dalka oo dhan, laga bilaabo bishii March 2019-ka, roobab badan oo xawli badan ay ka deen gobolada galbeedka dalka. Waxaa kale oo roobabkaasi roobab aada u fiican mar labaad ka bilaabmeen bartamay bishii March ee 2019-ka. Sidoo kale waxaa da-ay roobabkii ugu badnaa dhammaadka bishii May ilaa iyo horaantii bishii Juun ee 2019-ka, kuwaas oo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Meelaha ay daadadka waxyeeleeyeen waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Burco, Caynaba, Laascaanood iyo Taleex. Xogta roobabka guga ee 2019-ka ee laga soo ururiyey xarumaha saadaasha hawada ee gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meelaha ugu roobka badnaa waxay ka mid ahaayeen, waxaa ka mid ah Ceelafweyn, Gar Adag, Wajaale, Burco, Laascaanood, Camuud, Cadaadley, Ceerigaabo, Oodweyne, Dhahar, Dhubato, Dila, Allay Baday iyo Caynabo iyo Gebiley, Boorama, Hargeysa, Sheekh iyo Gacan Libaax. Waa runtii meelihii ugu badnaa ay roobabku deen ay ka da'een, iyagoo runtii haddana sii kala badan oo ay ugu roob badnayd Ceelafweyn oo aada ugu roob badnayd, iyo Gar Adag iyo Wajaale iyo Boorama iyo Burco iyo Laascaanood. Waa meelaha aadka u roob badan bay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray deegaano badan oo gobolada iyo degmooyinka ay roobabku si fiican uga da'een, waxaana ka mid ahaa Saylac iyo Laasada Cawo, Quljeed, Xudun, Baki, Xaaji Saalax, Malowle, Salaxley, Gatiitaley, Waraabeeye, Buuhoodle, Baran, Dararweyne iyo Balligubadle. Runtii dhulkaasna waxay ahayd dhulka iyaguna roobabku sida wanaagsan uga da'een. Runtii waxay u baahan yihiin bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ogaadaan roobabkii ay heleen iyo meelihii uu ka da'ay iyo meelaha uu runtii geystay khasaaraha ugu ballaaran uu ka geystay.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa wasiirku faahfaahin horle ka bixiyey khasaaraha roobabkaasi u geysteen qaybo ka mida beeraleyda deegaanka Xalin oo ka tirsan gobolka Xaysimo ee bariga fog ee Somaliland, isagoona tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan wasaaraddu u diyaarisay gurmadkii ugu horreeyey sidii loo gaadhsiin lahaa beeraleydaasi.
Oo runtii waxa ugu badnaa oo runtii cabashooyin badan inooga yimaadeen Taleex, gobolka Xaysimo. Xallin bay iyo runtii xallin bay nooga timiday cabasho badan dadka deegaanka ee beeraleyda. Halkaa waxay warku nagu soo gaadhay inuu beero badan ka qaaday, muxuu ahay, ijinadii iyo tuumbooyinkii iyo agabkii ay beeraleydu ay ku adeegsanaysay ee ay wax soo saarka ku kordhisan yihiin inuu runtii roobku ka qaaday bay noo soo sheegeen. Anagoo runtii mar walba anagoo wasaaradda beeruhu ay la dareen tahay shacbigeyga, ayna garab taagan tahay shacbigeyga, waxaanu runtii awood badan saarnay inaanu si deg dega uga jawaabno xallin dhibaatooyinka roobka uu gaarsiiyey, taasoo runtii aanu saakana guddoomiyihii Xallin aan ka wada hadalnay dhibaatooyinka roobka uu gaarsiiyey, isaguna runtii warbixin fiican uu saaka iga siiyey. Waxaanu ku dadaali doonaa in si imka ugu dhaqsaha badan leh aan u geyn doono tuumbooyinkii iyo ijinadii roobka dadka beeraleyda ka qaaday oo aan ka arkay inay aada iyo aad runtii dhibaato badan gaadhay. Annagoo xallin doono dhibaatada doonayna inaanu dabeelno, mas-uuliyaddeeduna ay tahay inaan mar walba la dareen noqono shacabka aanu mas-uulka ka nahay ee ku howlan wax soo saarka dalka, sidii dalkan uu iskugu filaasho uga gaadhi lahaa dhinaca khudaarta ee geedgaabka loo yaqaano iyo dhinaca raashinka la quuto, oo runtii inta badan aynu dibadda ku tiirsaneen. Laakiin reer Somaliland, sidii siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ahaa in wax soo saarka dalka kor loo qaado, Oo dhinaca cunnada isku filaansho laga gaadho, inagoo ruugkii ku jirna wadamada lagu tiriyo wadamada qallalan ee aanan inta badan aan de webiyaalna lahayn ama biyaha dhulka hoosteeduna inta badan aanan awood badan u helin aanu soo wada saarno. Haddana waxaanu isku dayaynaa oon la tacaalaynaa inaynu dadkaygu waxay cuquutaan aan soo saarno, aan dhiirigelino beerleyda, aan isgarab taagno. Dabeedna anagu wasaarad beer ahaan mar walba maadheydkayaga iyo mas-uuliyaddii madaxweynuhu noo igmaday ay tahay inaanu shacbiga kala shaqeyno sidii wax soo saarka dalkan u kordhi lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiir Seed fariin uu diray guud ahaanba beeraleyda Somaliland, gaar ahaana deegaanada gobolada galbeedka oo xilligan mar kale uu ka curtay roobku.
Runtii hadda waxaanu ku jirnaa waqtigii uu bilaamayay roobka karantu. Inta badan roobka karantu wuxuu u badan yahay dhinaca galbeedka ayuu aada ugu badan yahay. Waa roobkan inta badan bilaabma bacda salaatu casar ama maqribka, inta badan xilligaas soo kaca, dabeedna wuxuu u badan yahay habeenkii u daa roobkaasi. Waa roobka ugu badan ee wadanka inta badan muxuu ahay laga faa'iideysto. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan beeraleyda reer Somaliland meel kastoo joogaanba inay ka faa'iideystaan roobabka soo socda oo ay dadaal badan sameeyaan. Wixii caqabada ka hor yimaada ee roobku dhibaatooyin ugu geysto ama wixii ay u baahdaan ama dawooyin ha noqoto, waa inay si degdega wasaaradda beeraha ula soo xidhiidhaan, iyadoo aanu samaynay tiima mar walba wareegaya oo ku hawlan inay gacan ka geystaan wixii ay beeraleydu nooga baahan tahay, annagoo qaadanayna mas-uuliyaddana saaran. Waxaan markaa kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland ee ku hawlan wax soo saarka dalka inay labanlaabaan oo ay kordhiyaan wax soo saarkooga si ay u qaataan mas-uuliyaddii qarankani ay u igmaday ahayd dhinaca wax soo saarka. Wasaaradduna waxay mar walba ku fogan tahay sidii ay u dhiirigelin lahayd beeraleyda.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.